Dagaalkii 77 xaq buu ahaa, xaq buu ahaa, xaqna wuxuu ku ahaa waxaan maanta haysanuu noo dhalay. Wallaahaada kaalaamardhaada ka dhisaynin taallo tii Maxamed Siyaad baa laga dhisaya meligeed. Adigu taariikhdaas been baanad sheegaysaa.
Horta warka nuxurkiisii horaa loo yiri oo dadkii odayaashii iga horreeyey baa warka dhameeyey. Marka dulucdaan ka raacayna war badan oo lagu noqnoqdo meesha ma yaallo. Waxaan rabaa marka hore inaan cambaareyn weyn u soo jeediyo dowlad anigu hadda ma oran karee saa idinku u tiraaheen nimanka Xamar jooga oo u dhaqmahaya inay yihiin dad kooxa ama waxa afka qalaad lagu yidhaha cult, sidooda bay u dhaqmahayaan. Ciidanka Soomaaliya loogu talagalay inuu difaaco Soomaaliya oo Soomaaliya ku soo dabaalo nabad, oo loogu talagalay inuu bedelo ciidamada ajnabiga ee dalka jooga, sababtoo dal ciidamada ajnabiga joogaan xor ma ah. Wax allaale waxay adduunka in Soomaaliya ciidanka iska burburisay loogu talagalay inay bedelaan ciidamada Kenya, ciidamada Etoobiya, kuwa Uganda, ayaa waxay u isticmaaleen waxay ayagu leeyihiin private army waxa la yidhaha ama ciidan khaas ah. Waxaas waxay ka arkeen dadnimo xumada dadka Soomaaliyeed bay ka arkeen. In loo dulqaatana ma aha. Anugu dhihi maayo niman raalli ahaade, waxaa waa in la iska celiyo nimankan. Ummadda Soomaaliyeed waa inay iska celisaa oo tiraa mana yeelayno, mana gaadhsiin karaan, mana sii joogi karaan hal sano oo kale. Yaan anigu aaminsanahay, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed waxay geliyeen dhibaato iyo dab iyo dagaal iyo dad sokeeya dhiiggiisa. Soomaaliya waa dad qoysa, dadkii qoyska marka inay isku laayaan ayay ka dhigteen shaqo, una shaqeeyaan cadowgii taariikhiga ee Soomaaliyeed. Hadalka in laga laxlaxda maaha. Etoobiya inay u shaqeeyaan yay shaqo ka dhigteen. Waxaa jira inaan sheegno way ilaa 2017kii, 2017-ka, markii nimankaan yimaadeen, waxaa weeye fidno iyo dagaal iyo dil iyo dhiig. Waxay xalaalaysteen dhiigga Soomaliya inay daadiyaan. War ma waxaasaan fiirsan karnaa? Dad baa Ilaahay naga dhigay. Maxaan hadalka u laalaabaynaa? War nimankaan awalba meeshaan gaala waddanka haysata. Anigu waxaan u haysta Soomaaliya inay ku jirto under occupation. Nimankii meesha Xalana fadhiyey, war nimankaan dalka ka qabta, awalba idinkaa keenay yaan leeyahay. Ma gaarsiin karaan election. Wixii loogu talagalay way diideen, oo maxay ahayd? In constitutionka la dhammaystiro, in kaabayaasha dhaqaala wax laga qabto, in dib hoseshin wax ku ool ah dalka loo subiyo, in election cad la dhigo, qof iyo cod ah. Wax ay qabteen 3dii sano oon ahayn gobolkan la dirir, qofkan dil, qofkan maxir, waxaan ahayn ma hayaan. Iyo dalka taariikhdiisii iyo sharaftiisii inay ka iibsadaan dowladda Etoobiya. Ilaa hadalka waxba qaran mayne. Sidaa awgeed waxaa weeye kama yeelayno. Marka hadalka yaanaan dhoodhoobin nimankan afka kaliya yaqaan in la iska celiyo. Marka Soomaaliya in saa laydin galo idinkaa mas-uulka ah. Nimankan in la iska celiyo weeye. Sharciga ma aaminsana. Baarlamaankii la rabay inuu sharciga wax ka qabto oo dowladda la xisaabtamo oo lugaha dabka u saaro, waxay noqdeen wax kuma ool. Waxay ka dhigeen maata caana leh. Waxay uga dhigeen sababtoo nin walba payrollku ku jira, mushaar baa la siiyaa. War xaggee lagu arkay baarlamaan 60 ka mid ah ay tahay ministaro? Ninkii xisaabtami lahaa isagii baa wasiira. Nin baa isxisaabinaya isagu. Waan ognaa wax kastoo dhibaatada ka taagan Jubbaland. Xaggee lagu arkay dowlad dadkeedii, shacbigeedii cunaqabateyn kusoo rogaysa, oo naagihii ay isku dhimanhayaan, oo qofkii waayeelka uusan gaari karin isbitaal, oo diyaaradaha ka xirhayaan? Waxa Soomaaliya fiirsanaysa waxaas. Marka nimankaana waa aafo. Soomaali nimana ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin Soomaaliya in la gumeeyo. Waxaan rabaa dowladda Etoobiya iyo Prime Minister Abiy Axmed oo la siiyey Nobel Peace Prize la siiyey, waxaan oga digayaa waan rabaa inaan u sheego, Soomaaliya ma ogolaanayso in la gumaysto. Waxaad Soomaaliya Etoobiya ka wadana waa ognahay, waxaad adigu wadana waa ognahay. Ciidamada Etoobiya aan ka tirsanay AMISOM ama kuwa AMISOM ka tirsan ee u hiilinaya dowladda Soomaaliyeed ee burcadda ah ee laynaya shacbiga Soomaaliyeed, adaan kuu qabsanayna, adaa mas-uulka ah. Adduunkana waa u sheegaynaa. Waxaan leenahay dowladda Etoobiya waa inay faraha kala baxdaa siyaasadda Soomaaliyeed, waa inay joojisaa taageerada ay taageerayaan dowlad ku sheegaan burcadda Xamar joogta. Waan ognaa waxa socda, indhahana kama qarsan, mana qaranayno.
International community aan u dacwoonaynaa, International Court of Justice baan u dacwoonaynaa. Abiy Axmed, adaa mas-uul ka ah dhiigga ku daatay meesha la yidhaaho Buulaxawo. Dowladda Etoobiya u haysanaa, waxaan u haysanaa dowladda Soomaaliyeed kushaagga ayaan u haysanaa. La ysaga hari maayo waxa dhacay. Marka waa hadalka yaan ku rafanin, waxaan kusoo gunaanadayaa: Soomaaliya waxay u baahan tahay inay gobonnimadeeda soo ceshato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay dib u heshiiso. Waan ognahay waxa ka dhacay Galmudug. Constitutionka la dhigay ee dowladda lagu doortay, prime minister iyo madaxweynaha ayay burburinayaan. Dad shacbi ah iyo mas-uuliyiin ku jirta meel enji meesha la yidhaha Dhuusamareeb ayay madaafiic la dhaceen, madaafiicda loogu talagalay in ammaanka lagu sugo. Buulaxawo, sida hadda horeyba loo sheegay, ciidankii lasoo tababaray ee loogu talagalay nabadiidka inuu la diriro ayay shacbiga Soomaaliya ku leynayaan. Waxay la tahay caqligooda waxay ayagu rabaan inuu soconay si election usoo noqdaan. Marka waxaan kusoo xirayaa, war hurdada Soomaaliya inta ka kacdaan, nimankan in la iska celiyo wey. Waxaa la iskaga celin karaa in la yidhaaho waxaan anagu ma qaadanayno. Dowladaha taagan, waxaan rabaa dowladda Maraykanka iyo European Union iyo dowladda Ingiriiska inaan u sheego inay ficilkaas subiyaan idinkaa mas-uulka ah, sababtoo ah lacagta la siiyo Soomaaliya idinkaa bixiya. Waad ku fiirsanaysaan nimankan dalka say u galahayaan. Inaad hadashaan way maaha UN-ka hal mar in laga hadlo Security Councilka, waa in nimankan wax laga qabtaa. Wax looga qabana waxaa weeye sharciga adduunkana waa ku tunteen, kii constitutionkii dalka loo dhigay ee ah waxay Soomaaliya ku heshiisay oo ah federalism ayay diidan yihiin. Sidaa awgeed waxaan kusoo xirayaa dowladda Maraykanku iyo European Union iyo UN-ku, waxaa weeye waxaa loo baahan yahay inay arrintan wax ka qabtaan. Haddaan annagu Soomaali nahay, annaga calaacalka inta meel iska dhigno, nimankan in la iska celiyo oo la yidhahdo waxaan anagu ma yeelin. Intaasaan kusoo xirahayaa. Arrinta Jubbaland gardarra cad wey waxa lagu hayo. Macnuhu waxaa weeye, aniga qofkaan raba hadduusan imaanin electionka ma ogolaan lahay. War meeshu boqortooye ah kuma aqoonsanaya. Maxay tahay maqaayad ay leeyihiin miyaa meeshu? Election baa laga dhigay Jubbaland, annagaa goobjoog ahayn. Xor iyo xalaal baa electionka la dhigay. Markii la dhigay, sababta ayagu waxay rabeen baa soo bixi waayey, waxay ku aqoonsan mayno. Yaa siiya awooddaas meeshaa yararka ee ku baqleynaya Soomaaliya? Marka waxaa weeye gardarrada ay ku hayaan Jubbaland iyo tay ku hayaan Galmudug hadda ay ku hayeen iyo mid ay ku hayaan Puntland iyo mid ay ku halayaan, waan ognahay waxay ka dhacay Baydhabo. Dad Soomaaliyeed baa inta loo soo ijaartay ciidan Etoobiyaana yaa la xasuuqay. Wax Soomaaliya ka hadlaya mar dembiga annagaa iskale, sababta waa hoganaynaa. Marka waxaa weeye waa in la sheegaa wixii dhacay. Baarlamaanna ma jiro, dowladna waxaanu ma aha dowlad madaxweyne iyo waxaad leedihiin anigu nimanyo ma aaminsani, sababta meeshan ciidan dal Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed midna ma jirto. Niman burcad oo qowleysata ah oo u shaqeeya cadowgii taariikh ah yaa dalka haysta. Sidii marka farahooda looga marojin lahaa inaan ka shaqeyno. Waa mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shirka dadka abaabula aad baan ugu mahad celinayaa, wuxuuna ahaa shir mudan runtii in la qabto waxna laga yidhaaho xaalaadka dalkeenna hooy uu ku sugan yahay. Sida walaalkii Cabdikariin sheegay, safiirkii hore ee dalkeenna Cabdikariin Cali Cumar, aad iyo aad iyo aad baa dowladdu nimanka Xamar fadhiya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda odayga u yahay, Xasan Cali Khayrena uu ku-xigeenkiisa yahay, falalka ay ka sameeyeen gobolka Gedo oo hadda ay u dambeysay, absolutely waxa weeye dhaqan dowladeed ma ahan. Dhoodaan baa wuxuu yidhi nabadoon iyo unsaas ninkay gacal wadaagaan balaayo uma horseedo. Gabaygaan waxaan u malaya galaxoor inuu ku jiray, gaalxoor balaayo u horseeday Soomaaliya, balaayo u horseeday labadaas nin oo hadda uun dalka xukuntaaho meelihii ay ka yimaadeen, gaar ahaan labaduba Galmudug baa labaduba ay ka yimaadeen, labadii meelood ay ka yimaadeen oo hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Geda hadda loo sii tirinaya inuu hadda abtirsiya ahaan ka yimaado, Dhuusamareebna ay tahay gobolkii hadda labadooda ay wadaageen, labadaba qas iyo xabad bay kala daaleen. Waxa weeye guryahoodiibay kusoo intay kusoo guryo noqdeen yay xabad kala daaleen. Anigu waxaan qabaa inay tahay arrin xun, waxaan qabaa arrin mataqaanaa ay tahay Ilaahay wiil noo dhalay baan maqli jiray marka wiilku koro inuu hooyadii mataqaanaa haddana cay iyo xumaan ugu godlay runtii keentay.
Dagaalkaas Geda ka dhacay xaqdarro weeye, gardarro weeye. Axmed Madoobe iyo ragga la socda iyo Cabdirashiid Janan iyo ragga uun mataqaanaa hadda uun difaaca ku jiraaho, xaq weeye inay iska ceshaan ciidamada dowladda federaalka. Dalkan Maraykankay ka dhacday, dalkaanay ka dhacday markii federalist iyo unionist laisu haystay. Nimanka xarunta Washington fadhiya dabcan unionist bay ahaayeen, ayagu dastuurkooda saas buu ugu yaalla inay dalka isku hayaan. Maanta taas dalkeennu ma ahan. Waxa weeye waa federaal baa dalkeennu yahay, dastuurkana sidaasi ku taalla. In lagu jihaado oo sharcigaas la ilaaliyo oo runtii lala diriro dowladda federaalka ah waxa weeye waa xaq waaye. Cabdikariin siduu qabay baan qabaa, ma qarsanayno, ma dhoodhoobayno. Dowladdaanu siday u timid Soomaaliya waxay ka samaysay fitnay ka samaysay, conflict oriented bay noqotay siday u timid. Waxay noqotay cynicism. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa media taagan oo iswada caayaya, ayadaa wadda. Dhaqankaas ummadda waa laga ilaaliyaa. Dhaqankaas, energygaas intaas la ego ummadda Soomaaliya qofba qof caayayo, waxa waa energy dalka ka lumaya waaye. Waxay kaloo keentay oppression. Qof allaalaya qofkii hadda waxaa la ii sheegay shalay hadda suuqa ku jirtay, Shariif Sheekh Xasan hadduu soo noqdo waa xiraynaa baa ku jirta. Haddaad la socotaan, haddii kale suuqay ku jirtaa. Wax jira waaye. Hadduu Xamar soo galo waa xira, waa la iska aarsanayaa miya? Waxa waaye waxaa kaloo la sameeyey mataqaanaa rule of law. Wax allaalaya wixii sharci ah dowladdan waa diiday inay ku dhaqanto. Anigu waxaan qabaa ma mudno dowladdan in baaq iyo baaq. Waxaa la yidhaha qofkii wax garanayo oo naxariis leh oo kind oo turhayaa loo diraa. Anigu waxaan qabaa dalkan Soomaaliyeed ma dad ajnabiyaha duminahaya? Waa su-aal furan waaye. Budgetka lagu bixinayo, ciidamada la qorayo, dowladda Turkigu ma waxaan bay qayb ka tahay? Waa su-aal furan waaye. Abi waa cadaysta. Hadda waxaa naga nala barhaya Kenya cadow ah oo waxaa saaxiiba mataqaanaa Etoobiya yaa nala barhaya oo Soomaaliya hadda la barhaya. Inveja Kenya ayadaa dalkan u turtay. Kenya xeerar dhaqaalo badan baa Soomaalidu ku leedahay. Anugu maanaan Kenya territory ayn leenahay inaan leenahay qaado, laakiin Soomaaliya xurmo badan bay Kenya ka heshay. Tujaar baynu ku leenahay, waynu degannahay, intaasoo sanad iyo intaasoo haliyey oo siyaasadda ku jirtaynu leenahay. Waxaan hadalku haddaan dowladdaas qabsado waa iga taftaa oo runtii khayr badan uma hayo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo shacbiga Soomaaliyeedow, dowladdan ogaa oo waxaan ogaa qabatay oo waxaan ogaa dhistay baad barqe intaad ku kacdeen yaad tidhaahdaan, "Ilaahayow, Ilaahayow, waxbaan dhisanaynaa." Wax allaala waxaad dhisateen buculan baa culan. Waxay noqotay in guryihii Cali Mahdi baan u jeeday maalin dhowda qaylinahaya, madaxweyne ahaa, nin ganacsada ahaa, sharaf lahaa, magaaladii Xamar ahaydoo la wada deganaa. War xumaanta intaas leeg anugu ma qabo. Maata Soomaaliya saas in loo duleeya ma qabo. Waa la duleeyay Soomaaliya, laba wiil baa duleysatay Soomaaliya. Anugu ma aqaan runtii, anugu ma aqaan Soomaaliya. Meeshaan Nebi Suleymaan iyo buugtiisii baa la haystaa, anugu ma garanayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Abi baa laga sheegay Kaaraamardhaan ka dhisaynaa taallo. Kama dhisi kartid taallo, been baa sheegaysaa Abiyo. Wallaahaada ka dhisi karin, wallaahaada ka dhisi karin Abi. Wiilal Soomaaliyeed baa ku baaba kuna dhintay. Anugu ma qaba maanta dagaal xaq inuu yahay, laakiin dagaalkii 77 xaq buu ahaa, xaq buu ahaa. Xaqna wuxuu ku ahaa waxaan maanta haysanuu noo dhalay. Wallaahaada Kaaraamardhaada ka dhisaynin taallo, tii Maxamed Siyaad baa laga dhisaya. Meligeed adigu taariikhdaas been baanad sheegaysaa, waana ka baxay.